Maxamuud waxaan ku hambalyeynayaa inuu noqday qofka bini'aadanka ah ee ugu awooda badan Somaliland. Haddii dowladda wax ka xumaadaan, Maxamuud baa xumeeyey.
Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnayd xaalad siyaasadeed. Haddaba waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jirta Xaliimo Xuseen Yuusuf oo ka mid a mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka ka oo aan wax ka weydiin doono xaaladda siyaasadeed ee dalka. Xaliimo, haddii aad maqlayso, soo dhowow. Ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Sahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay Xamse, waanan ku salaamaya adiga telefishinka iyo shaqaalihiisaba.
Waayahay Xaliimo, kolley dalka dibaddiisaad ku sugan tahay, xaaladda dalka waad la socotaa. Bal ugu horreyn ka waran xaaladda dalka iyo waxaad kala socoto.
Wallaahi eedo, horta dee Soomaalida waxay tidaahaa ood kaa dheer kuma dhaxan tarto. Dalka gudihiisii haddaanad joogin, waxaa dee social media ordaya mooye war kale kama haysid. Dalka gudihiisa dadka jooga iga waroon, laakiin waxay ila tahay in ummadda Somaliland ku dhaqani ay masiirkooda iyo nabadooda iyo dalkooda ay ilaashadaan, oo qof aan dal haysan nabadii waa qof dulliya. Nabadana de waxa weeye maanta dalka waxay u badan yihiin dhalinyaradii dagaalkii kadib 88 wixii ka dambeeyey dhashay. Ciidana dee iyagaa iskalehoo nabadda Ilaahay ragga ay keeneen kusoo dagaalameen bay ku raaxaysanayaane ha ilaashadaan. Waxaan kaloo anigu odhan lahaa madax dhaqameedkii ka qayb galay hawshii Somaliland dib usoo dabaalay yay noqonin bidii kimista raqday kii ugu dambeeyey ka kacaye. Dee ha dhameeyaan. Guux baa jira, siyaasado guux baa jira, tabashaa jirta. Dee dadka ha isu keenaan oo waxgaradka, dhalinyarada, waayeelka ha isu keenaan oo wixii guuxaa jira ha ka tiraan dalka oo ha ka bi'iyaan. Tabashada cidda wax tabanaysana ha la hadlaan oo yaan la kala aamusin hadlaye beeshii.
Waayahay, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, dhowaan waxaa Addis Ababa ku kulmay mid ka mid a garaadada gobolka Sool iyo ugaaska beelaha dega gobolka Awdal. Bal arrintaasi iyo saad u aragto?
Edow, horta qofka intuu yidhi taydan ka tashaday reero kale dhex gelaya arrimahooda ama dad dhex gelaya, waa nin yidhi waan kaa fiicnahay. Garaadkaasi dee yaa daaroodaya buu yidhi oo wuu abtirsaday oo Soomaali qabyaalad buu u horseeday. Uu la kulmayna dee waa ogaas direed oo dalkana dee majority dir baa ka ah dalka Somaliland. Ogaas Samaroon inkastuu yahay, dee waa ogaas direed oo qof kasta oo dire ogaas buu yahay. Isaga ayaa ninkaa inagaga beegan, jawaabtiisana isaga ayaa siinaya. Dee dadkana waa kaa waa qabyaalada u horseeday oo arrintaasi arrin khaldan bay ahayd, laakiin waxa weeyaan dhibaatadeeda waxa leh reerahan beelshan direed ee dadka ugu badane haddana meel walba iyadii lagu cunayeen waxba ahayn baa khaladka anigu aan saaray. Waayo ninkaad kabaha ka tolanaysa dee kabihiisaa la eegaaba horta marka hore. De markaa arrin khaldan baan u arkayaa, laakiin ugaaskeena Ilaahay ha barakeeye dee ayaa halkaa ninka uu kula kulmay waalane intuu daarooda yidhi haddana dad kale ka dhex shaqaynaya. Anigu nin waalan baan u aqaanaaye, dee ugaaskaasa jawaabtiisale baan u malaynaya. Dee gala dagaalka.
Waay, haddii aan intaa kaga dhimaadno reer Awdal, dee way waxbay tabanayaan. Bal saad u aragta tabashada reer Awdal?
Eedow, horta wax la yidhi walaalka ama inadeerkaayo xun wuxuu ka wanaagsan yahay inadeeryo walaal la'aanta. Tabashada bini'aadanku waa wax jira oo weligeed soo taagnayd oo dee ninka iyo naagtiisa wax kala tabada, caruurta wada dhalatay baa wax kala tawda. Inay reer Awdal wax tawdaan waa wax caadi ah oo anigu xumaan uma arkayo. Ciday wax ka tabanayaana dee waa ciday wax la leeyihiin oo wax ku darsadeen oo la dhalatay weliba. Waxay tabanayaanna dee miiska inay la yimaadaan oo hadday gar tahayna looga garaabo, haddaanay garahayna dee la qanciyo ayaa wanaagsan oo dadku wax way taban karaan. Aniga sidaa arrinta waan ku horreysiiyey salaadiintii Habar Jeclaan, dee arrintaa ha galaan. Dee waxa weeye qofku markuu wax tabanayo waa in tabashada laga bi'iyo.
Habeen dhoweyd waxaa dhacday in guddoomiyaha urur siyaasadeedka aad ka tirsantay ka ah Maxamuud Xaashi ka qayb galay munaasabad. Qaar ka mida mas-uuliyiintii haweenka ee kasoo qayb galay eedeyin bay u jeediyeen Maxamuud Xaashi. Balse aad u aragtaa arrintaas?
Arrintaa horta marka hore eedda Maxamuud waan hambalyeynaya. Waxaa jira baa layidhi nin jooga oo aan la tirin iyo nin maqan oon la tibin. Maxamuud waxaan ku hambalyeynayaa inuu noqday qofka bini'aadanka ah ee ugu awooda badan Somaliland haddii dowladda wax ka xumaadaan Maxamuud baa xumeeyey, haddii cidi isdishay Maxamuud baa isku diray, hadday cidi guulaysatana Maxamuud baa guusha keenay. Marka halkaasuu Maxamuud taagayo, waan hambalyaynaya. Oday awowgayabaa berira kusoo duuleena, markaasay dee raggii konteneeye aho isagii laba inan dhalino mase waxba ka qaadi wayeen. Wuxuu yidhi saddex warood baa dhacay buu yidhi, saddex waqood baa dhacay buu yidhi. Mid anay raacday, mid reer abtigay bay raacday, midna hebel bay raacday buu yidhi. Aniga mid bay raacday oo nimankii igu soo duulay waxba kama dilin, midna abtiyaasha bay raacdo waxba ima yeelin, midna hebel bay raacdo meelaan ladqaba jirin buu ladqaba ka galay. Horta dumarkaa waxaan anigu horaan uga hadlo, adaaba iga qaaday waraysigaa, waxaan ku iri dumarka reer Shixisaaq, ragga reer Shixisxaaq iyo u jawaabi. Aniguna inaan dumarkaa u jawaabo dee xaq uma lihi, oo ciday xagxaganayaan waa in adeerkoodu, xaq uma lihi. Laakiin waxa weeyaan waxa ugu filan oo jawaabtoodu ay tahay, dadku hadday hadalkooda miisaami waayaanoo shaandhayn waayaanoo waxa ay ka hadlayaan iyo madasha waxa loo yimi iyo meesha waxa loo joogo ay kala garan waayaan oo ay ku mashquulaan cid kale, anigu waxaan u arkayaa inay wax ka khaldan yihiin, ma garata? Waayo dee meesha la yimaado ama ay madasha ah ujeedaa loo yimi meesha, waxaa loo yimi subjectka loo yimi haddii laga baxana waa dhibaato. Waxa weeyaan qofka biniaadankina sharaftiisu waxay ku jirtaa inuu isagu dantiisa iyo danta ummadda ka shaqeeya. Sharaftiisu kuma jirto inuu ku mashquulo qof kale oo dee wax walba Soomaalidu way ka mahmahday oo ku mashquulka kayrkaa baa layi qorshe dhaama baa jira. Gabadh madal aan looga baahnayn ka hadashayna dee iyadaa sharafteeda ku ciyaartay. Anigu arrintaa waxaan u arkayay saddex khalad inay meeshaa yaaleen. Marka ugu horeysa sabjigii laga hadlayey dad ka baxay baan u arkayaa inay ahaayeen oo dee inay cid iska maagaan doonayay. Ta labaad waxaan u arkayey ciddii wariyayaashahayd ee dadka hadalkooda soo daysanay inay khaldanaayeen, oo waayo dee qofku markuu khaldan yahay qofka wax ka duubaya waa inuu waxa khaladkaa ka jaro.
Koley wariyaashu siyaasiyiinta kii hadla dee koley si u hadlunbay dee usoo daayaan, laakiin iyagu arrimo khaldan inta badan ma sii daayaan.
Xamsow, Aan halkaa kaa sixe, siyaasadda waa qof ka dhacay baan u haystaa saaxadda siyaasadda, waayo berigii dhaweyda go'aamada ay soo saareen guddida iyo salaadiinta Habar Jeclo, 11 urur siyaasadeed baa jiray, sideed baa aqbalay go'aankii lasoo saaray. Waxaad arkaysay in laga hadlayay Maxamuud Xaashi la haystay, sideeddaa urur mid buu ka ahaayo, shaksi buu ka ahaa, ma beentayba? Marka waxa weeye mashquul baa jira, waxa weeye ama lacag ha lagu siiyo ama cid kale lise, mashquul baa jira. Maxamuud ku mashquul, laakiin Maxamuud waxa la yidhi dee faraska aan dushiisa saarnahay guusadiisa waxba ima yeesho. Marka Maxamuud baan arrintaa waxaan ku leeyahay, Maxamuudow, waad guulaysatay, halkii dalkan aad u sahamin lahayd iyo ciddii kursiga aad geyn lahayd ayaa lagaaga fadhiya, annaguna waanu kugu garab taaganaan hadalkayga kaga baxaya.
Waayahay, taasi waxay ahayd Xaliime Xuseen Yuusuf oo khadka telefoonka ugu waramaysay telefishinka Sahan, taasi oo ka hadashay xaaladda siyaasadeed ee dalka, fariina u dirtay guud ahaanba shacabka Somaliland. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.